بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu yidhi: وكون الجملة المفسرة لا محل لها هو المشهور. In jumla mufasira la yidhaha laa maxala laha oo jumlooyinka maxalka aan ku lahayn icraabta lagu daraahi waa midda mashhuurka ahi dadka naxwooleyda agtooda wey. Laakiin qaar ka mida dadka naxwooleyda baa la helay oo warkaas khilaafa buu leeyahay sheekhu. Wa qaala Ashalowbiin ninka la yidhaahdo, ninkaasi waxa uu yidhi buu leeyahay, shalowbiinkaasi oo saas loo shaqlahay wey oo la kordhigaahay, Abu Cali bay dhaheen, Abu Cali. Wa qaala Abu Cali Ashalowbiin la yidhahdo, Ashalowbiin bifatxi almucjamati wallaam la yidhahdo, Shalowbiin la yidhaahdo. Ninkaasi marka ragga naxwooleyda ku jiraa, marka wuxuu leeyahay: Ataxqiiqu, sida taxqiiqaahi ee la xaqiijiyey ee la rabo in lagu socdo buu leeyahay, ana aljumlata, jumladii, almufasirata ee wax fasiraysayu, bixasabi maa kii bay ahaanaysaa hadba siduu yahay wey, tufasiru ay fasiraysa wey, ay kaa'inatun bixasabi maa kii hadba sida uu yahay wey, tufasiru ay fasiraysa wey, hadba midka ay fasirayso sida uu yahay bay noqonaysaa wey. Oo macnaheedu waa maxay? Fain kaana lahu, haddii uu u sugnaaday midka isaga ahi, maxallun, boos hadduu u sugnaado, min alicraabi kamida wey, ay fain kaana maxallun kaa'inan lahu wey, maxal min alicraab, fa hiya jumladan mufasiradaana kadalika sidaas oo kale wey, aydan laha maxal min alicraab wey. Wa ilaa haddaanay macnaha jumladaa go'ani oo la fasirayaahi ama midda macnaha mufasarada ahi la fasirayaahi haddaanay icraabta maxal ku lahayn, falaa, middan mufasiradaana maxal kumana wey. Marka wuxuu leeyahay jumlada mufasirada ahi waxaanu fiirinaynaa midii mufasarada ahayd oo la fasirayay. Mufasira waa ismu faacil wey, waa tii wax fasiraysa wey. Almufasaratuna waa tii la fasiraya wey. Ninkan wuxuu taagan yahay jumlada la fasirayaahi meesha ay taallo bay noqon doontaa midda fasirta wey. Haddii middaasu icraabta maxal ku leedahay, masalan icraabta maxal bay ku leedahay, waa khabar weeye, amase waxa weeyaan waa mafcuul weeye, amase wuxun bay tahay wey, tanna siday noqonaysaa wey mufasirada ah. Hadda mithaal ahaan wuxuu ku leeyahay marka la yidhaha zaydan darabtuhu, inaa kula shayin khalaqnaahu, alzamna wakula insaanin alzamnaahu daa'irah. Kula insaanin waxay ku leeyihiin kulladaasi waxay kor dhigan tahay ficil go'an wey. Ilaa in badan baan yidhi baab alishtigaal, baabkeeda naxwaa kusoo barateenu, waa ficil mafcuulkii uu qaado lahaa qaatay isagoo damiir ah wey. Mid kaloo mafcuulana oo damiirkan u noqonayana waa ka horeeya, mid kaloo asna si macnaha kor dhigan. Waxaa leeyahay zaydan darabtuhu buu leeyahay. Zaydan darabtuhu, darabtuhu haada ku jirtaa haddaan gooyo oo zaydan darabtu aan idhaahdo keliyihi, zaydantaasi mafcuul bihi muqadamay noqonaysaa. Ileen darabtu mafcuul bay u baahan tahay, mafcuulkeedina waa mid ka hore leeyahay, oo hadda mafcuul kaley haysatay ku mashquulsan tahay ma jirto oo kan uga mashquulsho. Laakiin markaan idhaha zaydan darabtuhu aan damiir keeno, waxay ku leeyihiin darabtu hal mafcuul bay qaadan jirtay, halkii mafcuulna waa haysataa oo maanta damiirkaasay haysataa wey. Damiirkaasaa marka wuxuu keenay marka inay ku mashquulto isaga oo mafcuul ka dhigato, midkaa ka horreeya zaydan ahna ay ka mashquulsho wey. Ishtiqaal marka la saas wey. Zaydantan ka horeysaa marka maxaa lagu samaynaya? Waxaa lagu samaynayaa jumladatan iyadoo darabtuhu ihi baa noo fasirta waxa go'an, oo hadba wax munaasab u ah baa la fiirinayaa. Darabtu hadda u munaasaba zaydatan iyada maxaa marka darabtu oo go'an baan soo oo hadda qadaran baa soo qaadanaysaa oo go'an tahay. Darabtu zaydan darabtuhu aa meesha ka soo baxday. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar Haddana meesha ka soo fiiriya: innaa khalaqnaa kulla shayin khalaqnaahu wa kulla insaanin alzamnaahu. Alzamnaa kulla insaanin baa soo baxday. Alzamnaahu mar labaad, alzamnaahuda meesha ku sheegani ama khalaqnaahu meesha ku sheegani ama darabtu hadda meesha ku sheegani waa jumla mufasira ah iyadu waxbay fasirtay, laa maxal laha min icraab bay anaga noo maraysay. Shalo wuxuu leeyahay maya, anigu saas dhihi maya buu leeyahay. War horta midda mufasarada ah ee la fasirayo ii sheeg waxay tahay, waayo kuu sheegayaa ma markaan idhaahdo zaydan darabtuhu, darabtu zaydan, darabtuhu bay noqotay. Midda hore darabtu zaydan ihi waa jumlo lagu bilowda wey, midda go'an wey ee la fasirayo. Idan marka maxaa la leeyahay? Darabtu waa ficlun wa faacil, zaydan mafcuul bihi mansuub waaye. Jumladan ficili faacilka ahi ee darabtu lagu bilowdayo waa lagu bilowday, waxba kama horeeyaan wey. Jumla istinaafiya la yidhaha marka, ama ibtidaa'iya ama musta'nafa baa la yidhahdaa. Waxaa soo qaadanay marka jumlada lagu bilowdaahi ee waxba kale aanay ka horreynin, oo ama istinaafiga hadda awalka ahi ama istinaaf gudaha ahiba meeshu doona ahaadee, waxaa leeyahay laa maxala laha min alicraab wey. Jumlatun musta'nafatun amase ibtidaa'iyatun amase istinaafiyatun laa maxala laha min alicraab. Wuxuu leeyahay Shalaweyn, haddii marka jumladaas hore laa maxala laha min icraab ay noqotayo mufasarada ahi ee la fasirayahay, tan dambe fasiraysa mufasirada ahna waa laa maxal laha min icraab wey. Idan marka maxaan leeyahay? Wa kulla insaanin alzamnaahu, ay alzamnaa kulla insaanin. Waxaan leeyahay alzamnaada hore maadaama lagu bilowday, waxaan leeyahay waa jumlatun ibtidaa'iyatun aw istinaafiya laa maxalla min icraab. Kow, alzamnaada maxaa leeyahay? Alzamnaahu dambe waxaan leeyahay iyadana laa maxala laha min icraab wey, waa jumla tafsiiriya oo laa maxala laha min icraab wey. War qurxoone. Laakiin haddaan iraa ka warran buu yidhi innaa kulla shayin khalaqnaahu, wuxuu leeyahay innaadu waa inna iyo naa oo laysku daray. Inna waa tansibu alisma wa tarfacu alkhabar, soo maha? Haabaad leedahay. Naadan waa ismu inna wey, waa mabniya cala sukuun fii maxal nasbin wey, waa damiir wey. Kulla shayin kulladan waxaa leedahay marka ficilkii kor dhigayo oo mafcuul ahaan u qaadanaysa waa go'an yahay, waa khalaqnaa wey. Innaa khalaqnaa kulla shayin, khalaqnaahu dambana waa mufasiro wey. Wuxuu leeyahay marka khalaqnaada go'ani maxay tahay? Markaasaa waxaa la yidhi khalaqnaadan go'ani waxa weeye inaada tani khabarkeedii wey. Lainaa kulla shayin fiiriya, innaa khalaqnaa wey, innaa khalaqnaa kulla shayin wey, saas macnuhu saas wey. Khalaqnaa waa ficlun wa faacil wey. Markaasaa leeyahay waljumlatu khalaqnaa fii maxalli rafcin khabaru ina leeyahay, soo saas maan haa. Markaasuu yidhi idan khalaqnaahudan sheegane haddii midda go'ani ay tahay khabaru ina oo fii maxalli rafcin ihi, middaan la sheego mufasirada ahna waxaa leeyahay jumlatun mufasiratun oo maxay tahay dabeetana? Waxaan leeyahay waa fii maxalli rafcin iyaduna wey, waa fii maxalli rafcin wey. Oo tii hore maadaama khabar ay ahayd, tanna waa khabar kalan leeyahay, fi maxalli rafci iyaduna leeyahay. Amase waxaan leeyahay waa bedelba oo bedelaan ka dhigay leeyahay. Innaa kulla shayin khalaqnaahu, khalaqnaahu waa ku bedelu leeyahay. Jumladii hore maadaama ay ahayd buu leeyahay fi maxalli rafcin, tanna waa fi maxalli rafcin. Haddii jumlada hore tahay laa maxal laha micraab, laa maxal micraab tanna. Shiikhu marka balfiiriyaa qaala Shulaweyn buu yidhi kaas attaxqiiqu sida la taxqiijiye buu yidhi oo ah midda la raba in lagu socdo fii nadarihi wey, ana aljumlata jumladii almufasirata ee wax fasiraysayu bixasabi maa kii sida uu yahay bay ahaanaysaa wey, tufasiruhu ay fasiraysa wey. Fain kaana hadduu ahaaday midkaas la fasirayaahi maxallun lahu mid maxal u sugnaa hadduu ahaadayo, fa hiya jumladan mufasiraduna kadaalika sidaas oo kale wey, oo maxal bay yeelanaysaa wey. Wa ilaa haddii jumlada mufasarada la fasirayaa ee go'ani mithaalahaan ama joogtaaba, mithaalahaan ama joogtaaba hadday maxal leedahay, waxaan leeyahay ule kelmaddaas la fasiraya waxaan leeyahay iyaduna falaa maxal ma lahu, maxal ma leh. Wa ilaa haddaanay maxal intaasina Fala tana maxal malahu leeyahay mufasiradu, oo mithaalkeeda sheeg buu yidhi. Fathaani midka labaadi oo wailaa falaad had ugu dambaysa wey. Fathaani midka labaad oo jumlo oo maxal aan lahayn ihi oo mufasiradeedana maxal male aan leenahayo, naxwu qowlika aad tiri weye darabtuhu oo ku jirta buu leeyahay min zaydan darabtuhu wey, waa kii ishtiqaalkii wey. Zaydan darabtuhu, darabtuhudan ku jirtaa jumladaasi waxaa la leeyahay buu yidhi waa jumlatun mufasiratun wey, oo maxay fasiraysaa? Jumlo go'an oo zaydatan ida korta wey, oo zaydun darabtuhu zaydun fira zaydun darabtuhu darabtuhu wey, zaydan darabtu zaydan darabtuhu wey, darabtu zaydan darabtuhu. والتقدير تقديرku waxa weeyaan buu yidhi darabtu zaydan darabtuhu wey, saa kuu sheegaba. Walaa maxalla liljumlati almuqadara wey, jumlada la qadaray oo darabtu ihi maxal kuma le buu leeyahay icraabta, liannahaa maxaa yeelay musta'nafatun waa mid lagu bilowday, wax kale kama horeeyaan. Zaydan darabtuhu markaad tidhi war zaydan yaa kordhiga, darabtu baa kordhigtoo go'an. Marka waa bal sheeg haddaa rabto, waa sheegay. Jumladaasi bilow bay dhacday. Marka maadaama bilow ay dhacday waa jumla ibtidaa'iya ama musta'nafa ama istinaafiya, laa maxal laha min icraab wey. Kow, fakadalika taas waxaa kuula midihi tafsiiruhaa ay aljumlatu mufasiratu wey, jumlada mufasirada ahi oo midda sheegan ah oo darabtuhudaad aan sheegana wey, middan darabtuhu ihi oo sheegan oo meesha taallaahi waa jumla mufasiraho laa maxal laha min icraab lihi wey. Walawalu midkii koowaad oo aan idhi buu yidhi fain kaana lahu maxalun fahiya kadalika aan idhi, oo hadday jumlada mufasaradu maxal ay leedahay mufasiraduna maxal bay leedahay midaan idhina waxaa kuula mida buu leeyay naxwu qowlihi tacaala wey inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wey. Wataqdiiru taqdiirku waxa weeye inaa anagu khalaqnaa waanu abuurnay kula shayin shay kasta waan abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay biqadar xaalu ku sugan yahay ama biqadar baan ku abuurnay. Fakhalaqnaahudan hadda sheegani almadkuuratu ee la sheegayo mufasiratun waa mid fasiraysa oo caddaynaysa likhalaqnaa khalaqnaadi almuqadarati ee la qadaro ley, khalaqnaada muqadarada ahi ayay fasiraysaa wey. Kow, wa tilka midaas muqadarada ahi fii mawdici rafcin boos hoos godnin bay tala boos rafco. Limaada maxaa yeelay liannahaa iyadu khabaru ina ina khabarkeedii waay. Fakadalika sidaasoo kale leeyahay almadkuurati midaan la sheego khalaqna ahi, maadaama midaas go'ani khabaru ina ay tahayo tan fasirayso noo joogtahay waxaan leenahay iyaduna waa saasoo kale maxal bay leedahay, waa khabar inaan leenahay waa khabar waxaan leenahay waa bedel. Fakadalika almadkuuratu. Wa min dalika midkaasna waxaa ka mid ih waa maxay amhilada uu mithaalahan ku bixiyey ee u deliishaday waxaa ka mid ihi zaydun alkhubza ya'kuluhu. Waa hadda mid hadda wey zaydun waa mubtade, alkhubza maxaa kordhigay? Alkhubza ya'kulu kordhigi laheedna ya'kuludii waxay haysataa damiir ay ku mashquulsan tahay, waa baab ishtiqaalki wey. Idan ya'kuludaasi hadda sheegani mufasiro weeye, waxay fasiraysaa midda go'an oo maxaa leeyahay faya'kuluhu ya'kuluhudan hadda sheegani yaa fii maxalli rafcin maxalu rafci noqonaysaa buu leeyahay, liannahaa maxaa yeelay ku yidhi mufasiratun waxay fasiraysaa liljumlati almaxduufati jumlada la gooy, oo jumlada la gooy maxay tahay? Waa ya'kulu idun oo muxuu noqon asalku zaydun ya'kulu alkhubza ya'kuluhu wey. Fiiriya, idan zaydun waa mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahirat fi aakhirihi. Jumlada go'an ee la qadarayay baan keenaynaa waa ya'kulu alkhubza wey. Ya'kulu waa ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahirat fi aakhirihi wey, walfaacilu damiirun mustatirun jawaaz taqdiiruhu wey. Jumlada marka hadda go'an ya'kulu go'anay oo alkhubza ku camal falaysaay waxa weeyaan mubtadahaas joogay khabar u tahay. Waljumlatu oo waa maxay ya'kulu ya'kulu fii maxalli rafcin waa khabaru lilmubtada zayd wey. Waaya ya'kulu aan joogtay maxaa leeyahay marka alkhubza marka mafcuul bihi mansuub marka wey. Ya'kul zaydu ya'kulu alkhubza Ya'kuluhudan dambe see la yeela marka? Waxaa la ya'kuluhudan dambe midaas maadaama ay fasirayso, ayadana waxaa lahaa maxallun min alicraab, oo maxaa leeyahay? Waa iyadana waa khabar wey, ama se waxay waa bedel buu yidhahday, ama waa khabar ama khabar kale wey. Zayduni ya'kulu khubza, ya'kulu khubza, culamada qaar waxay waa bita'kiid. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay jumladaasi maxal bay leedahay uu leeyahay midda dambe, maadaama tii kuwaad maxal yeelatay. Wastadalla wuxuu marka wahiya wuxuu yidhi: ومن ذلك زيد الخبز يأكله، فيأكله زيد ku jirta midda la sheega wey oo mufasirada ahi fii maxalli rafcin waaye. Limaada? Liannahaa maxaa yeelay mufasiratun liljumlati almaxduufati, jumladii la gooyey bay fasiraysaa buuri. Wahiya jumladaa la gooyana fii maxalli rafcin cala alkhabariyati lizayd wey, Zayd bay khabar u tahay buu leeyahy oo ku rafcsan tahay. Waaya, waa war cad marka wey. Wastadalla bacduhum, qaarkoodna waxay deliishadeen ninkaas Salwan ayidayo, biqowli shaaciri, shaacirkii qowlkiisa deliishadeen uu yidhi: faman naxnu nu'amminhu yabit wahuwa aaminu. Nima wuxuu leeyahay: faman naxnu, ruuxii annagu, nu'amminhu aanu aamin siino oon amni gelino, yabit wuu hoyaaday oo wuu baryi buu leeyahay, wahuwa aamin, isagoo mid aamin ah ayuu habeenkii baryayaa buu. Waman laa nujirhu, axadkaana ammaan aan siina, yumsi wuu ahaanayaa buu yidhi, ama wuu galabaysan, murawacan mina, isagoo midna argagax geli xagga iyaga wey, balaayaa ku dhacaysuu leeyahay, ma seexan kari uu leeyahay, waa inuu annaga naga qaataa buu leeyahay adowl akhdar wey, inaan siina weeye ishaaradii akhdarka ahayd, inuu soconayo shay aamin yahay waa in la siiyaa wey. Waaye maxay tahay daliilku marka? Fadahara aljazmu, jazmadii baa waxay daahirtay, fi lficli, ficilkii bay ka daahirtay, almufasiri ee wax fasirayey, oo muxuu fasirayaa? Lilficli, ficilkii fasirayey, almaxduuf ee la gooyey. Nu'ammin aa meesha taa la dheheen. Marka waxay dhaheen faman marka la icraabayo, faman waxay yidhaahdeen waxa weeye waa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni wey. Ayna ficlu shardiga? Waxay dhaheen ficlu shardiga waa go'an yahay, oo asalku muxuu ahaa? Faman nu'ammin axadka, faman nu'amminhu, axadka anugu amni aan siino, yabit wahuwa aamin ahay. Marka waxay dhahaan faman nu'ammin, man nu'ammin markii la gooyey baa damiirka ku jiray naxnu ahaa ayuu daahir noqday wey. Wa ilaa haddii lasoo celsho nu'ammintu, damiirka waxna wuu qarsoomaya. Marka faman nu'ammin, fiir, faman nu'amminhu, nu'amminhu, fiir, nu'amminhu mar labaad, yabit wahuwa aamin. Wuxuu leeyahay marka nu'ammintaani waa reeban tahay midda meesha taallaahay, midda maqneedna waa reeban tahay. Idan maxay tahay daliil u tahayo midda go'an oo maqani in ay isku ciraab noqonayaan ayada iyo midda joogta wey. Taas buu daliishaday dheheen oo nu'amin baa daahirta meesha. Laakiin waxay dhaheen culammadu warkaasi uu taxqiiqa ku sheegay taxqiiq maaha, saxna ma yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen kow, faman nu'amminhudan culamada qaar waxay yidhaahdeen waa kelimaad shaad ihi oo isimka dartiis waxaa loo keenay gabayga dartiis, oo faman nu'amminhu bay ahayd, faman nu'amminhu yabit bay ahayd. Marka si uu beytka ugu saxiyo buu naxnu soo hormariyey. Ilan faman nu'ammin, faman axadkii, nu'ammin, nu'ammintaasu waa ficlu shardin majzuumun bimantaas wey, yabitna waa jawaabu shardi weeye oo majzuum bimantaas wey. Man ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi والثاني جواب وجزاؤه. نؤمن وفعل مضارع مجزوم بمن اللي هو فعل شرطي وي، يبتنا وفعل مضارع مجزوم بمن اللي هو جواب شرطي وي. Marka asalku wuxuu yahay faman nu'amminhu yabit buu ahaa bay dheheen. Sidaa dartiis uu beytka ugu soxo ayuu naxnudan keenay uu soo hormariyey. Waana waxay dhaheen gabigaasaa baneeye maaha, si kale kuma banaanateenba, oo culamada qaar saasay leeyihiin. Waxay yidhahdeen haddii marka warkiisa lagu soco lahaa xataa, waxay yidhahdeen nu'ammin hadan inaan tawkiid ka dhignay tegaysaa wey ahay oo no imaan doonta oo taabic kale aan ka dhigna wey, ee jumla mufasira aysan noqon karin. Sababtoo waxaan naqaanaay xuruufaha wax jasmiya ama asmaada wax jasmisaahi waana soo martay, waana soo mari doontaa. Halka ficilka keligiisa jasminaysaa, faacilka ku dhex qarsoona shaqa kuma leh.
Waa naga soo sheegna wey. Sidaa darteed nu'ammin keligeed bay jismisa ficilka keligeed, faacilka ku jira naxnu ma jismi kartay dheh, qorshe ma qaadan karto ile hore aan soo marnay. Waana noo imaan doontaa jumlooyinka aan maxalka lahayn waxaa kamid ihi xuruufaha wax jasmiyaahi ama asmaada wax jasmisaahi ficilka mudaaric ay galaan ama ficilka maadi ay galaan, jumladaas waxaa laa maxal laha min icraab waa ley. Noo doonta, waa noo doonta ana ficilka isaga ah muxuu ahaa isaga waxaan sheegaa muxuu ahaa jumladaas iyada ah laa maxal laha min icraab wey, oo ficilka keligiis buu jasminaya, faacilku ma jiro. Horaan soo marnay masaladaas iyada ah. Marka keliya ee aanu niri mantaasi ama intaasu waxay wax jasmisaa, ay jumlo jasmisaa, waxaanu ku sheegnay marka jumladu ay noqoto arrintii aan soo sheegnay ahayd waa maxay? Jumla talabiye ah, ficil shard markuu dhaco, ama jumla ay maa gashay ama laysa ay gashay ama sawfa ay gashay, waa maxay? Waa maxay? Man facala kada fafcal, man ijtahad. In badan soo martay fiiriya Qur'aan kariimkana maxaa مثلا man camila saalixan ya falahu, man camila saalixan falahu jazaan alxusna, man camila saalixan falahu jumladaasi lahu ka dambaysaa. Waxaan leenahay waxa weeye waa muxuu ahaa waa jumla fi maxalli jazmi aan leenahay, sababta fa baa gashay, fa'day idaa waa naga soo sheegna wey. Jawaabu shardi jumlo dhacday oo jumladaasina fa u baahatay ama idaa fuja u baahatay keliya un baa niri jumlo yani fi maxalli jazmi taala, taasaa ka jirta wey. Amaa haddii la waayo midda aan soo sheegnay kulli, waxaan leenahay xarafka xarfu jazmaha oo jaazimka ahi ama in oo kale maalan amase man ha ahaado, labada ficil ee uu jasmiyaahi, ficlu shardigana ficilka keliyu jasmiyey, jawaabu shardigana ficilka keliyuu jasmiyey, faacilka ku dhex jira shaqa kuma mid kastaba. Saasaana saxda ah wey. Waxay dhaheen culimmadu taxqiiqa uu ku sheegeen middan faman nu'aminuhu faman naxnu nu'aminuhu yabit huwa aaminun, warsaa usii buuran maahan bay dheheen. Marka qowlka raajixa waa maxay? In la yidhaahdo jumla mufasira laa maxala laha min alicraab, jumlada mufasarada ee la fasirayo ama icraab ha yeelato ama yaana yeelan, waa saas weeyaan. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.